Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada oo saddexdii maalin ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Cadaado ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ka hor inta wafdiga uusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha ayaa warfidiyeenka waxaa si wada jira waaxda socdaalka ugula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye.
Waa aragtay shirka ka socda Mudug iyo Galguduud iyo sida habsamida loogu socdo. Waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas inaad nala qaybsato, hormuudna u ahaato. Waxyaabaha noo dhiman aan jecelnahay in wax badan ay noo qabsoomi doonaanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo fududaadaan. Wasiirka arrimaha gudaha Mr. Odawaa waxaan uga mahad celinayaa dhabar adeegii uu muujiyey iyo joogitaankii Cadaada cidikaama xigto. Waxaa ka soo baxay cabashooyin badan iyo qaylo, laakiin haddii aanan ahayn Mr. Odawaa, waxaan wasiirka hadduusan ahayn, waxaan aaminsanahay caqabado badanaa lagala kulmi lahaa, sida Kismaayo iyo Baydhabo wixii lagala kulmay. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaas iyo sidaan kuugu nafisnay inta aad nala joogtay, iyo dhammaan wasiirada kale, wasiir Mahadoo kale sidoo kale si ugu dhabar adeegay Mudug iyo Galguduud muddadii uu dhex joogay ee 6dii bilood ahayd.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in ergada looga fadhiyo in dhowaan ay ansixiyaan dastuurka maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Ergadii waa la xareeyey, dhowaan waxay dooran doonaan dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee dowlad goboleedka. Waxaan rajeynayna insha Allah in dhaqso ah ay soo googooyeen. Waxaa barbar socota xildhibaanadii oo la xuli doona si dhaqso ah si ay u doortaan qofkii madaxweyne ka noqon lahaa dowlad goboleedka. Oo ogtihiin waa markii ugu horreysay baarlamaanka inta la sameeyo ayadoo aanan madaxweyne dooran oo baarlamaanka doorto madaxweyne. Runtii tusaale waxay noqon doontaa dowlad goboleedka xalay hadda ee la damacsan in la dhiso. Waxaan rajeynayaa in inta hartana ay si fiican u yidhaahdo. Aad baan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Ximan iyo Xeeb iyo shacabka reer Cadaado sidii diirneed ay noogu soo dhaweeyeen. Waa magaalo runtii aada u weyn, aada u fiican. Annagana runtii inta aan joognay si nabad ah iyo waxaan loo soo dhaweeyey si aan caadi ahayn. Waan ugu mahad celinayaa, waan bogaadinayaa madaxweynaha Ximan iyo Xeeb runtii kaalinta ay ka qaateen, yacni meeshan inay heerka ay maanta taagan tahay soo gaarsiiyaan. Wasiirka gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyaguna waxaan runtii ku bogaadinayaa hawsha sida ugu dhabar adeegeen iyo meesha ay la soo mareen iyo meesha ay maanta marayso. Runtii dalku waxaan rajaynayaa 2016-ka higsigiisii wax badan kama harin. Dowlad goboleedkan haddii la dhiso hal baa haraya insha Allah. Halkaasna waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah in ayadana loo howlgalo. Waxay la tahay dalku wuxuu u socdaa in markii ugu horreysay dastuurkan kumeelgaarkana laga saaro, dalkuna uu doorasho u dareero insha Allah.
Saddexdii maalin ee lasoo dhaafa ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qaar ka mida golihiisa wasiirada waxa ay ku sugnaayeen magaalada Cadaado, islamarkaana waxaa ra-iisul wasaaraha uu kulamo la qaatay odayaasha siyaasiyiinta iyo ururada haweenka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.